Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أحبتي في الله، أيها المؤمنون، آيات أن أخرني الله تبارك وتعالى وحو إنوغو عدي لبا حقيقة. حقيقة كوبادي وحوي الله تبارك وتعالى وحا أهو غانسن أو سجودية من في السماوات ومن في الأرض، انت السماء كسغان هي انت دولك كسغان، والشمس والقمر قرحda iyo dayaxa, buraha iyo geedaha, makhluuqaadku Ilaahay bay u hoggaansan yihiin iyo amarkiisa. Aadamaha markii la soo gaadhay Allah wuxuu yidhi wakathiirun min annaas, in badoo dadka ka mid ah oo aadamaha ka miduna Ilaah bay u hoggaansan yihiin oo u sujuudayaan oo sharcigiisa raacsan yihiin. Waa la kala qaaday marka, waa la qaybiyey markii aadamaha la soo gaadhay. Wakathiirun xaqa calayhi alcadaab, in badanoo aadamaha ka midana waxaa korkiisa ku waajibtay Ilaahay cadaabkiisa. Waa kuwee? Kuwii diiday inay Ilaahay u hoggaansamaan, sharcigiisa u hoggaansamaan, fallaagoobay makhluuqaadka cir iyo dhulba jiree Ilaahay u hoggaansan, kuwa ka fallaagoobay ee gooni u baxay ee shayddaanku duufsaday ee sharciga Ilaahay garab maray, kuwa Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Waa xaqiiqada labaad wey. Ilaahay baa dulleeyey oo ihaaneeyey. Cid Ilaahay ihaaneeyoo dulleeyeyna wax karaameeya heli maysid abadan. Adduunkao dhan hadduu isugu tago, khalaa'iqdoo dhan hadday u kulmaan, cid Ilaahay ihaaneeyoo dulleeyey ma karaamayn karaan, mana sharfi karaan, awood Ilaahay ka qaadayna ma siin karaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Yuu Ilaahay ihaaneeyey. Kooxdan labaad waay. Kuwan dambe alla yidhi tabaaraka wa tacaala wakathiirun xaqa calayhi alcadaab, oo Ilaahay sharcigiisii iyo amarkiisii garab maray, kuwaasaa Ilaahay ihaaneeyey. Hadduu Alla ihaaneeyeyna cidina ma karaamayn karto. Xaqiiqadaasaa Rabbi inoo sheegaya tabaaraka wa tacaala. Soo Ilaahay ma rumaysnin, soo qur-aankiisa ma rumaysnin, soo hadalkiisa ma rumaysnin. Hadal bini aadan ma aha, hadal faylasuufna ma aha, yaa aqoonyaha wax taxliiliyana hadalkiisa ma aha, rabbulkown hadalkiisii weeye. Allah tabaaraka wa tacaala xaqiiqadaa uu inoo sheegay meelo kaloo badanna waa lagu caddeeyey. Sharciga Rabbigaa tabaaraka wa tacaala iyo diintuu soo dejiyey ruuxii garab mara ama qayb ka mida ama kulliba, bulsho ha ahaato, mujtamac ha ahaado, dowlad ha ahaado, shakhsi ha ahaado, qoys ha ahaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballan wuxuu ku qaaday inuu ihaaneeyo dulleeyo adduunka inta la joogo. Aakharana Allah tabaaraka wa tacaala inuu ugu daro cadaabkiisa, inuu ku dulleeyo ku ihaaneeyo. Xataa kulli ma wadaa, qayb ka mid a haddaad ka tagto horta. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil markii lala hadlaayey, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. War kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey, diintan uu soo dejiyey, qaarna ma ka qaadanaysaan, qaarna ma ka tegaysaan? Ciddii sidaas samaysay abaal kale miyuu leeyahay oon ka ahayn in adduunkana lagu dulleeyo, aakharana cadaab xanuun badan Ilaahay geliyo? Waxaan sidaa ahayn miyuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay? Maya. Yaa adduunkana in la dulleeyo oo ihaanoobo, aakharana cadaab xanuun badan inuu Ilaahay geliyo, cadaab daran.
Ciddii cizi iyo sharaf iyo karaamo doonaysana xaggee laga hela, xaggee laga raadiyaa? Allah gacantiisay ku jirtaa. Jidkee loo maraa? Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ruuxii sharaf doonaya, mujtamacii karaamo doonaya, mujtamacii awood doonaya, mujtamacii midnimo doonaya, mujtamacii qarannimo doonaya, mujtamacii barwaaqo doonaya, mujtamacii dowladnimo doonaya, man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Allow ogaanay inaad adigu wada haysatee, laakiin jidkeen u marnaa? Ilayhi yascadu alkelimu altayibu waalcamalu asaalix. Caqiidada hagaajista, hadalkana hagaajista, camalkana hagaajista, Ilaahay raalligeliya, sharcigiisa raaca, amarkiisa raaca, markaasaad gaadhaysaan Ilaahay cizigiisa iyo karaamadiisa. Oon ka ahayn wax u dhaxeeya ma jiro inaad dullowdaan iyo inaad ciziya karaamo heshaan. Labadaa jid baana loo kala maraa. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taariikhda markaa dib u raacdana saas uun weeye. Sidaa Qur'aanku taqriirinayay, sunnada Nebigu sal alla alay wasalam baa shawaahidda taariikhduna markhaati ka tahay. Ma jirto xilli ummaddani ay diinteeda qabsashadeeda ka run sheegtay ilaa Ilaahay waa ciseeyaa, ummadahana waa u dulleeyaa, karaamiya sharafna waa siiyaa, barwaaqiya khayrna waa u furaa, awoodna Ilaahay waa siiyaa, dhexdeeda iyo quluubteedana Ilaahay waa isu dumaa, madaxdana waa u hagaajiyaa. Ma jirto wakhti ay ummaddani ka fogaatay masdarkan awoodda iyo quwada ilaa taariikhdeeda Ilaahay waa dulleeyaa, ummado kalena waa u gacangeliyaa, iyadana waa isku diraa, madaxdana waa laga hadleeyaa, markaasay ihaanowdaa oo dullowdaa. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macnahaasuu tilmaamayaa: wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Liidnaan iyo dullinnimo iyo ihaano waxaa la yeelay ciddii amarkayga khilaaftay korkiisaa la yeelay buu nabigu sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahy sal alla alay wasalam: goortii aad ribada u xeeladaysataan oo xalaal iyo xaaraam kala saari weydaan, waxaan ku cuninba waa la cunaa, meel alle meeshaad heshaba ka qabo, oo aad lo'da saynteeda qabsataan, xoolo dhaqato iska noqotaan, ood beeraha raalli ku noqotaan, inaad beeraha iska muxuu aha beerataan, ood adduunyada iska raacataan, ood ganacsigiinna isaga jirtaan, ood adduunyadiinna isaga tamashlaysaan, wa taraktum aljihaada, inaad diin Ilaahay u adeegtaan aad isaga tagtaan, aad dhahdaan yaa diintu waxa weeye waa calaaqa ruux iyo shaksiga ka dhaxaysay, ruuxii rabowna masaajidka gal, kii kalowna isaga tag. Yaa adeer, diin iyo alla caabud ruuxii raba u dhaxaysa, ruuxii rabaa iska leh. Ha diin dowladdii awooddeedii, dhaqaalaheedii, ciidamadeedii, wax kastoy awoodii dowladii lahayd, diin iyo adeeggeeda shaqo kuma laha. Ya diin iyo adeeggeeda shaqo kuma laha. Adeer, haddaad tukanayso tuko, haddaad masaajidka gelayso gal, haddaad qur'aan akhrisanayso akhriso, haddaad dugsi meelaha ku akhrinayso ku akhri, wadadu haddaad kitaab dhigayso meelaha ku dhig. Ama dowladnimadii iyo awooddii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii, adeer, taas rag baa iska leh. Diin Ilaahay adeeggeeda aad ka tagtaan, maxaa dhacaya? Sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli uusan weligiin idinka siibaynin, idinkana beddelaynin, ilaa aad diinta u soo noqotaan. Cisigeennu waa diinta, karaamadeennu waa diinta, wanaaggeennu waa ku xidhnaanta Alleh, qiimaheennu waa diinta dhaqankeeda, waa akhlaaqda diinta, waa axkaamta Rabbiyoo la fuliyo. Qiimaha ummaddani weligeed taariikhdeeda saasay ahayd. Markay halkaa ka leexato, Ilahay waa dullaynaya. Dulliguna wuxuu ka bilaabanayaa in iyada laysku diro, wuxuu ka bilaabanayaa in iyada la wareeriyo, qiimihii laga qaado. Qiimo beeliddaasi wuxuu noqonayaa Inay bulshadani ay wax isaga dhex yaacaan oy kala garan weydo yaa danaysta ah, yaa u danaynaya, yaa maslaxadeeda haya, yaa naasix u ah, yaa khaa'in ah. Wixii ay isku wareerto oo ay jiheeyuhu ka lumo. Waata nabigeennu tilmaamaya sal alla alay wasalam, waxaa imaan doona sannado khadeecid badan oo khayaanadu badan tahay. Sannadaha iyaga ah kii runta sheegayey waa beentaa baa la leeyahay, kii beenaalaha ahaana waa runtaa baa la leeyahay, kii khaa'inka ahaa waa la aaminayaa, kii aaminka ahaana khaa'in baa tahay baa la leeyahay. Arrimaha muslimiinta iyo taladooduna waxay u gacangelaysaa mid hee, mid safiiha, ruwaybida. Safiiha ma taqaanaan? Safiiha waxaa la ruux caqliga yar, safiiha waxaa la yidhaha jaahilka, safiiha waxaa la yidhaahdaa midka aan kala garanaynin maxaa dan ah maxaanse dan ahayn. Safiiha waxaa la yidhaahdaa midka Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa ka leexday, safiih waaye. Kuwaasaa taladiinna gacantooda la gelinayaa, markaasaad daba yaacaysaan oo aydan kala garanaynin naasix yaa idiin danaynaya yaase idiin danaynaynin. Ummadda naasixeedu yaa waaye, yaa daacad u ah, yaa naasix u ah. Naasixu waa ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisii, waa culimmada iyo ducaadda iyo dadka diinta haya idinku baaqaya ee war ka jooga leh, war ka jooga, war halkan mara, war halkan ka leexda, war halkan waa lagu halaagsami, war halkan ka jooga. Naasixu ma aha siyaasiga kharriban, naasixu ma aha odayga dhiiggiinna daadinaya, naasixu ma aha midka muxuu ahaayey idin burburiyey, naasixu ma aha midka taari muddadaa dheer dhibaatada idinku haya, naasix ma aha. Laakiin waxaad moodeen naasix, run beentiisiina run baad u qaadateen, isagana runlow baad moodeen. Intii runta sheegaysay naasixana idiin ahaydna waad garan weydeen. Ummaduhuna waa sidaa inta badan, mid baa hoggaamiya, ku danaysta, kaxaysta, hoggaanka gashada, faruurta ka xidha, kadibna way iska dabayaacaan. Bal maanta u fiirso, bal maanta u fiirso, maalinkii ugu horraysay oo dhul Soomaali leedahay dawlad laga dhiso, gumaysi baa ka horreeyey. Soomaali waxaa laga kari waayey qabaa'isheeda, warkaalaya gumaysiga aan iska celinno, dalkeenna ka ceshanno. Waxoogaa yaraayoo caqli lahaayoo u kacayna ayagii baa la dagaalamay. Gumaysigii waxaa ka dambeeyey dawlad buu idiin dhisay. Dawladdii meeshii la rabay dad muslima oo diintooda dhaqankeeda qaatoo sharci ka dhigta, baarlamaankii ugu horreeyey waxaa la war kitaabka Ilaahay qaatoo dastuur ka dhigta. Ra'yi aqlabiyad le bay ku diideen inay shareecada Ilaahay sharci u noqoto. Dawladdii ka dambaysay warkeeda iyadaba iska daa, ka daroo dibi dhal, meeshaa iyo bari bay u fooftay, hanti wadaag bay soo qaadatay. Yaa Lilan Stalin iyo afkaartoodii, laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshuna waa maaddo. Ummaddan oo muslima in qur'aankii kariimka ahaa hortooda iyo aayaadkii lagu jees-jeeso, madaxii ugu korreeyey, golihii u sarreeyey, in badanoo innaga midana sacabka u garaacno, war ka daaya, culimmadii tidhi war ka daaya, war meel xun baa lagu socdaa ee naasixiinta ahaa, lama yeelin. Wadaad xume soo qabo, gacan birle ha lagu qabto. Ya ummaddii bay ka hor yimaadeen, tiirka ha la taago. Waa la taagay, waa la laayey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaad maanta goosanaysaan baa ka dambeeyey. 40 sano waxaad goosanaysaan baa ka dambeeyey.
Jabhadaa ka dambeeyey, cadowgiinnu soo maalgeliyey, la soo diray, isku kiin diray, dhiiggiinnii daadiyey, dalkiinnii dumiyey, iyagii isbaabi'iyey. Maxaa ka dambeeyey? Nidaam laydiin sallaxay oo cadowgiinnu idiin sallaxay ilaa maanta inaad ku jahweerarsan tihiin. Maydkaa la sii wadaa u dambeeyee. Maalmahan maxaa dhacaya? Maxaa caasimadda ka socda? Maxaa dalkii ka socda? 40 sano kadib markaad hawaysanayseen dawlad baa noo dhalatay, mashxarad iyo alalaas, yaa qarannimaan gaadhnay, dalkii waa degay, alxamdulilah. Maanta xaggay maraysaa? Gaalo u foof, war gaalada ka joog, ya war sharcigan iyo qaanuunkan khariban ummadda ka daa, war idinkana qabyaaladda iska daaya, war Ilaahay diintiisa qaata. Wadaad xume soo qabo, ya gacan birle ha lagu qabto. In alle inta kaloo dhan hadalkoodu waa fasaxan yahay. Calmaanigu waa hadli karaa, laadiinigu way hadli karaan, gaaladu way hadli karaan. Wadaad markuu hadloo yidhaahdo war ka daaya, waxaa la leeyahay gacan bir ha lagu qabto. Markaasaa waxaa lagu fasaxayaa cayayaanaadkan social mediaha iyo dubaabka electroniga baa lagu fasaxayaa. Annagana waa fiirsanaynaa. Nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Halkaasaynu maraynaa, halkaana waa ka soo bilaabatay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa iyo sunnada nebigiisa waxaynu ku haynaa oon been laynoo sheegayn, oo Rabbi danteenna tabaaraka wa tacaala uusan kar been sheegayna, beenna mustaxiil ka tahay. Waxaa laynoo sheegay oo laynoo caddeeyey dariiqaa intaan hayno inayna haba yaraatee aynaan ku naaloonaynin xasilooni, dowladnimo iyo qarannimo, deganaansho iyo barwaaqo. Maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darta mooye ka soo rayn mayso. Ama qarwa idinkoo soo jeeda riyooda oo qarwa oo riyadaasi ku dhinto ku noolaada oo 40 sano iyo 50 sano ku sii jira, ama xaqiiqada Ilaahay iyo rasuulkiisu idin sheegayaan qaata, idinka idin taalla. Waxaan meesha inoo joogaayey culimmada lama tashadaan, ummadda waxgaradkee taladeeda ma qaataan. Talada waxaa laga qaataa iyo amarka Washington iyo Baariis iyo London baa laga qaataa. Maraykankaa soo hadlay oo soo canaantay madaxdii, isu taga, heshiiya, waa fadhiisanaya. Waa soo hanjabay oo haddaad waxaad dayn weydo waa lagula kacayaa, waa ordaya, waa fadhiisanaya. Maantana hadday culimmada la hadasho oo ummaddu la hadasho oo waxgaradkeedu la hadlo, taladooda lama dhegaysanayo. Goorta taladiinnu halkaa ay taalla maxaad sugaysaan marka? Ma gaal baa khayr inoo wada? Ma gaal baa tala ka imaan? Ma gaal baa maslaxadaadu ka imaan? Dhegayso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala haddaad warkiisa maqlayso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. War mu'miniintiiyow, war gaal ha ka dhiganne saaxiib, xigta ha ka dhiganina, taladiinna ha u dhiibina, ha la tashanina, saaxiib soka ha ka dhiganina, waxa ka sugina. Sababtu maxay tahay? U fiirsada inta laysdaba dhigay. Laa ya'luunakum khabaala, ka gaabin maayaan inay idin fasaadinayaan. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum, waa qodobka labaad. Wixii idin dhibayay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afkooda iyo carabkooda waxaa ka muuqday nacaybkay idiin qabaan, maba ayna qarsaninba. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa laabta ay ku qarsanayaana baana ka weyn intay muujisanayaan. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haddaad wax fahmaysaan ood garanaysaan, waa idiin caddaynay arrinka.
Haa antum ulaa'i, war kuwanow, war baraaruga ee kuwanow, waa innagaa laydinla hadlay. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum, waad jeceshihiin, waad daba nashlaynaysaan, iyagu idinma jeclaa. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kulli waa wada rumaysantihiin, way wada rumaysantihiin idinka muslimiinta ah, iyagu kiina ma rumaysna, iyaguna kiina ma rumaysna. Allah tabaaraka wa tacaala u fiirso siduu xaqaa'iqda inoogu caddaynayo. Watu'minuuna bilkitaabi kullihi waidaa laquukum qaaluu aamanna waidaa khalow cadduu calaykum alanaamila min alghayd. Markay idinla joogaan oo idin yimaadaan waxay idinla yihiin aamanaa, idinkoo kalea nahay, masaalixdiinnaan ka shaqaynaynaa, dantiinnaan wadnaa, waa idiin soo gurmannay, waxbaa inaga dhexeeya, bini aadam baan isla nahay, aamanaa. Markay iyagu gooni isla noqdaanna fartay idiin qaniinayaan, ciilka iyo cadhaday idiin hayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waa sii waday, wuxuu Rabbi leeyahay wixii idin dhibaya iyo dhibkiinna iyo goortaad dhibaatootaan way jecel yihiin, wanaaggiinna, midnimadiinna, horumarkiinnana waa ka xun yihiin. Alla waa garanay inay intaan noo hayaane, maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddaad diintiinna qabsataan, sabir iyo adkaysi yeelataan, dhibkoodu idin dhibi maayo. Haddii taladaadu kuwaa u gacan gasho, maxaynu sugaynaa marka? Xaggayse laynaga gaadhay? Xaggee dhibaatadu inagaga dhacday? Xaalkeennu markuu halkaa tegey, xaggee baa masiibadu inaga gaadhay? Waynu garanaynaa. Xalkuse muxuu yahay? Ilaahay aanu toobadkeenno, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay aanu soo noqonno. Weligiin ma maqasheen intaa dhibaato dhacaysa 40 sano hal qabiil oo qabaa'ishaa dhibaatada geysanaya ka mida oo intay fadhiisteen dhahaya dhibkaan geysannay Ilaahu waa ka toobadkeennay, intaannu wax dillay, intaannu wax burburinnay, intaannu wax bililiqaysannay, Rabbiyo waa ka toobadkeennay? Weligiin ma maqasheen? Weligiin qabiil noocaasa ma maqasheen? Lama toobadkeenin, lamana soo noqonin, waa la sii socdaa, ha la sii socdo, meeshay ku dhammaatana aan aragno. Ilaahay u soo noqda, halkaasaa xal ku jira. Cizigii iyo karaamaduna waa diinteenna, gaalo la aado ma aha. Cizigii iyo karaamadu waa Ilaahay oo la raalligeliyo ee maaha gaalo loo yaaco, ma aha qabqabla danaysta ah oo kugu danaysanaya oo maalina dhiiggaaga daadinaya, maalina ku keli jabinaya, dantaada iyo maslaxadaada ma aha. Laakiin haddii hoggaan lagu gashaday, faruurtana lagaa xidhay, sidii doonana lagaa yeelayo, adiguna mashxaradda iyo alalaaska iyo dhaqaalaha aad la daba socoto, dee waad halaagsami, aakharana waad dambaysaa. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.